Maxaa ka run ah wararka faafay ee sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka? Waxaa warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ku xidhiidho ku faafay sawirro la sheegay inay yihiin diyaarado dagaal oo dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Arrinkan ayaa yimid toddobaadyo uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa in dowladda Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubeed ee saaran. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Cumar Balcad ayaa horay warbaahinta ugu sheegay in xayiraadda hubeed ee saaran dowladda Soomaaliya nidaamkeedii uu marayo meel gabagaba ah, isla markaana ay suurtagal tahay in Qaramada Midoobay, gaar ahaan Guddiga Amnigu, ay dhowaan ka qaadaan dalka Soomaaliya cunaqabataynta dhanka hubka. Haddaba sidee ayaa ay Soomaaliya ku heshay hubkan isugu jira diyaaradaha dagaalka? Xayiraadda hubka ayaa Soomaaliya lagu soo rogay bilowgii dagaalada sokeeye iyo ridistii dowladdii kacaanka sanadii 1991, halkaas oo meelo badan ay ka socdeen dagaallo sokeeye. Taas ayaa horseeday in Soomaaliya ay ku tiirsanaato hub kaalmo ah oo ay ka hesho dalal saaxiib la ah, iyadoo aan muddo dheer soo iibsan wax hub casri ah oo Soomaaliya u gaar ah. Haddaba maxaa laga yaqaanaa nooca diyaaradeed ee Huawei 11? Huawei waa diyaaradda nooca helikabtarta loo yaqaano oo la casriyeeyay. Waxaa sameeyay shirkadda Bell Helicopter oo hoos timaada shirkadda Textron oo laga leeyahay dalka Mareykanka, taas oo shaqaynaysay 100kii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana si joogto ah u sancaynaysay hubabka dagaalka. Casriyeynta waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado waxqabadka dagaal ee diyaaradani ay fulin karto. Culayska gudaha diyaaraddan markay eber tahay ayaa waxa uu gaadhaa 2552 kilogaram, waxayna qaadi kartaa culays dhan 2268 kilogaram. Guud ahaan marka la isku daro gudaha iyo bannaankaba, waxa uu culayskeedu gaadhayaa 4768 kilogaram. Cabbirka gudaha ayaa ah 6.2 mitir oo saddex jibaaran, waxaana loo habeyn karaa sida la rabo iyadoo ay ku xidhan tahay noocyada howlgal ee dagaal ee diyaaraddaasi ay qaadayso. Haddaba qiimo lacageed oo intee le'eg ayaa ay joogtaa kolka diyaaradani lasoo iibsanayo? Diyaaradaha noocan ah ayaa waxaa adeegsada dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Mareykanka oo ay ciidamadiisa cirka ku qalabeysan yihiin. Dalalka kale ee adeegsada waxaa ka mid ah Brazil oo ku heshay heshiis ay hore ula gashay dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale horey u adeegsada ciidamada cirka ee dalka Yemen oo ay dowladda Mareykanku siisay afar diyaaradood oo noocan ah sanadii 2011. Dowladda Lubnaan lacag ka badan 180 milyan ayaa ay ku bixisay diyaaradahan iyo qalabkooda sanadii 2014. Xogta qiimeed ee diyaaradahani ayaa uu sheegayaa suuqa kala iibsiga ee diyaaraddu in uu marayo 150,000 oo doolarka Mareykanka ah ilaa 3 malyan oo dollar.